Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda aan jeclahay meel kastoo dafaha caalamka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo koorska inoo socday QuickBook Online. Kusoo dhawaada Sahal Software. Waxaan ku dhex jirnaa barnaamijka QuickBook Online-ka. Waxaan rajaynayaa cashirkan ka horreeyay balance sheetkeenu. Haddaan ku dhufo reports, balance sheetkeena aan ku dhufto oo meesha ugu muhiimsan ee laga check gareeyo shirkadda ee subaxii markay waagu kuu baryo koobka shaha dalbatid aad check garaynaysid. Xaaladda shirkadda waxay $70,000 ayaan haysanay. Casharkan iyo casharka waa isku xidhan. Casharkeena markaa maanta haddii Ilaahaydmo waxaynu ku eegi doonaa qaybtan oo ah waxaynu niri ka soo qaad shirkaduhu waxaa laga yaabaa company cusub in hadda la aasaasayaba. Companyga cusub ee la aasaasayo weli waxba looma soo gadin, waxba lama soo iibin, hawshu hadday bilowta. Xaggee baa hawshu ka bilaabanaysaa markaa? Wuxuu rabaa companygan inuu toos QuickBooka ula jaanqaado, ula bilaabo. Waxaynu intii hore hor dhan soo sharaxaynay company muddo hore jiray, ama sanad ha jiro, ama bil ha jiro, ama sanado badan ha jiro, transactionadiis iyo shaqooyin dhacay baynu barnaamijkiisa soo waafajisanayn oon soo qabanay. Kan marka waxaa weeye company cusub, hawsha xagga laga bilaabaya. Dabcan intii aan ku soo maray wixii kaa quseeya baad ku laaban kartaa, laakiin dhowr meelood muhiim ayaan rabaa inaan ka bilaabo insha Allah. Step one waxaan leenahay, waxaan ka bilaabaynaa create an investment, inaan diiwaan gashano companygan maxaa lagu maalgeliyey, investmentigiisu waa intee, yani new capital. Sidoo kale casharkan waxaan ku anfacayaa companygii hore u shaqeynaya aan soo dhammaystirnayna, haddii sheerlo cusub oo companyga ku soo biiro see loo diiwaangelinaya, sheerkiisana loogu qoraya. Kan labadaba waxaan rabaa inaynu, maxaa la odhan jiray, waraf laba shimbirood ku dil baan rabaa inaan ku dilno, labadaba ku dilno. Haddii companyga hore u jirayna in capital sheerlada cusub baa imaan kara lagu biirin karo, inaad waddada fahantid. Haddii companygu uu yahay company cusubna, sidee baa sheerlayaashiisii shaqada loo bilaabi karaya? Marka companygan labada dhinac eegi doono insha Allah. Waa samayn karnaa inaan company cusub creating abuurano oo waa maran ka bilowno, laakiin si ay casharadu isugu kan xidhnaadaan waxaan samaynaynaa companygeenii hore shaqaynayay baynu ku dul darsananaa shaqooyinka aan qaban doono oo dhan haddii Ilaahay ila soco. Stepka koowaad maxaan leenahay? Investment, maalgelin cusub. Waaya dashboardkaaga tag, waddadu waa waddada taqaana, wax cusub journal entrygaaga tag, informationkaaga gasho, waddadu waa waddada taqaana. Ka soo qaad waxaan tegayaa halkan, waxaan tegayaa new, waxaan tegayaa journal entry. Transactionkii ama dhaqdhaqaaqii sideedaad baan filayaa inaanu sameynay markii ugu dambeysay, kan waa kii sagaalaad. Maxaa soo kordhay? Waxaan leeyahay waxaa soo kordhay khasnadayna, akoonka khasnadda, sheerla cusub baa yimi, $17,000 ayuu dhigtay. Dhinka debitka khasnadda la gelin doonaa, creditkana dhinaca equityga la dhigaya. Ka soo qaad sheerlahaas, waayo waxaan leenahay waa engineer Moxamed Ibrahim oo kale, hogaamiyaha Sahal Software ee magaalada Muqdisho, Maxamed Ibrahim. Waan salaamaya, ayaan tusaale soo qaadanaya. Waaya markaad soo qaato example soo qaato, waxaan leenahay halkan yaa la hoosgeynaya, account yuu hoos tegaya. Sidii kuwii hore waxaan leenahay wuxuu hoos tegi doonaa waa owners equity, qofka ninkan odayga waa hantiile. Dabeedna waxaan leenahay save and close. 17,000 debit baan geliyay, creditka 17,000 way isleegtahay, way isgoosanaysaa. Waa debit and credit must be equal, labadaas way isle, waa qaacido financial accounting ah. Waxa dabeedna waxaan leenahay save and close. Maxaa dhici karaya? Waxaa dhacaya khasnadaydi waxaa ku darsami doonta $17,000. Sidoo kale qaybta hantiilayaasha waxaa soo geli doona nin cusub oo magaciisa la jiro Maxamed Ibrahim oo $17,000 la soo galay. Saa darteed hantida maxay noqon doontaa? 70,000 baynu haysanay, waxay noqon doontaa $87,000 bay hantida guud noqon doontaa. Save and close. Waa inaad baasha banaanka ku xisaabsataa intaadan halkan la soo aadin. Waa kan khasnadii maxay noqotay? $32,000 bay noqotay. 15 baa ku jiray, maxaa ku darsamay? 17 ku darsamay. Haddaa halkaa ku dhufto iyadaa is sharaxaysa oo lacagta meelay ka timi, badhankaas oon kelisa keliya iga xiga, waad ogtahay. Hantida guud ee shirkadda waa mise? $87,000. Yaa iskale? 2,000 unbaa deyn shirkadda lagu leeyahay, inta kale hantiilayaal ba iskale. Ma soo galay ninka odaga engineer Maxamed Ibrahim oo kaas uu soo galay. Haddaad khaldi lahayd account typeka uu hoos tegayo oo bangi kala oran lahayd, kor buu aadi lahaa, xisaabtan way kaa khalkhali lahayd. Saa darteed account kasta meeshaad hoos geenaysid waa inaad garanaysaa oo cad yahay. Waxaan filayaa markaa taasina inay cad tahay. Marka hantiilayaal kale hadday jiraan saas baad ugu soo qoraysaa. Hantiilayaal kastoo cusub marka lagu soo biiro companyga saas ku darta. Inta badanna shirkadaha waxaa sheerka la qabtaa marka sanadku bisha koowaad oo kale. Xisaabta marka la xidho baa wix sheer la qabtaa. Lama ogola shirkaddu 6 bilood shaqaynayso kale in sheer cusub la qabto, waayo dee faa'iida cadaalad ma noqonayso. Qof hantiisu 6 bilood soo shaqaynayso qof hadda loogu daray si hadhow loo qaybsanayo. Marka waxaa la rabaa in sanad marka xisaabta la xidho in haddii sheer cusub la qabto marka la qabto lagu daro.
Intaas waxaan filayaa, ardayow, inaad si fiican ila fahantay ayaan rajaynayaa. Ilaa haddana aan isla soconno, qaybaha ku xigana ila soco haddaba, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.